Laakiin reer Muqdisho waxaa su-aal isweydiin mudan: TikTokta reer Muqdisho haddii laga xakameeyo anshaxxumada, reer Nairobi aa ka xakameehaya? Laba naagaa naasaa isku dhufsaaya inta imaadaane. Dhaqan xumo heer laga gaaray, laba naagaa inta iska soo horjeesaan naasaha isku tumahayaan. Yaa naga qabahaya munka kuwaas? Kuwaas bal waa noo dabeehayaane, kuwa magaalada Muqdisho nala joogo aa isku dayna inaan xakameyno. Waa wax ay diinta raali ka ahayn oo dadnimadeena raali ka ahayn oo sumcadeena Soomaalinimo wax u dhimeyso. Waa social media, waa canjalo seef garees maayo. Adduunka intuu nagu maasalaha inaan annaga isqabano waayo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, waqti walba idiinta wanaagsan ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada. Sida aad la socotaanba, magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay shirweyne oo ay iskugu imaanayeen dhalinyarada isticmaasho TikToka ee ku nool magaalada Muqdisho. Shirweynahaas waxaa lagu xoojinayay amar ka soo baxay taliska ciidanka booliska oo u dulqaadan waayey dhaqan xumada ka socoto TikToka. Amarkaas iyo amar kale oo kasoo baxay wasaaradda diinta iyo oqaafta oo ayadana u dulqaadan weysay dhaqan xumada ka socoto magaalada Muqdisho oo ay koolbatu u leeyihiin dhalinyarada, siiba xeebta Liido. Haddaba waddan waxaa dhisto dhalinyaradiisa, waddan waxaa dhisto dhalinyaradiisa. Haddaba dhalinyaradii magaalada Muqdisho ku noolaayeen, madaxweynaha TikTok wuxuu soo shaaciyey inay kulan iskugu yimaadaan inta dhalinyaraha oo hadeertaan TikTok isticmaasho oo famoska ah in laysku imaado. Muuqaal wuxuu soo dhigay barta TikTokiisa. Muuqaalkaas dadna way ka falceliyeen oo way tageen shirkii, dadna way cudur daarteen oo ma tegin, dadne mana cudur daaran mana tegin, mucaarada meel lasoo fadhiisteen. Horta aniga dadki tegay ma ku jirin, dadkii cudur daartaa ku jiray, waayo hoolo aniga ii qaasaa ku mashquulsanaay. Laakiin aniga inti meesha tagtay aa imatashay, wiil iyo gabar, inti shirkaas tagtay xalay ayagaa imataleen, sababtoo ah aniga hoole ii qaasaa ku mashquulay, mana tegi karin. Bal walaalkay Nuur Abkow aan isla daawano hadaladiisa ama muuqaal uu soo duubay uu TikTokiisa soo dhigay.
Shirka maanta magaalada Muqdisho ka dhacay oo u qabsoomay qaar ka mid a tiktokarada wuxuu ahaa shir aan loo wada dhammayn. Shirka si fiican u fiiri, dad ka soo qayb galay xitaa waxay ahaayeen tiimo markii hore wax wada duuban jiray. Shirka wuxuu ahaa shir qabyaaladeysan. Shirka wuxuu ahaa shir ay iskugu imaadeen tiim aan dhihi karnaa. Mideeda kale, haddii barnaamijka noocan aa u badashiin oo go'aanka aad soo saartiin qabiil ahaan aa usoo wada saartiin, ogaada qof walba wuxuu mas-uul ka noqonayaa ama mas-uulka yahay TikTokta isaga uu maamulo oo gacanta ku haya. Qof walbo Soomaaliyana waxaa mas-uuliyad ka saaran inuu difaaca dalkiisa, wuxuuna ku difaacayaa qof walba isagoo gurigiisa jooga iyo maxaa la dhihi jiray cidna oo aan marka qaadanayn, fahmayse? Marka shirka noocan oo kale haddii uu yahay shirka idinka aad soo qaban qaabiseen ama aad rajaynayseen in saan wax isbeddel aa ku keenaysiin, saan isbeddel kuma imaanayo. Tiktokarada dhan magaalada Muqdisho in waa in loo wacaa hotel weyn oo magaalada, xitaa haddaadan idinka lacagta bixinayn, annagaa bixinayn.
Wuxuu dhahay shirkaas wuxuu ahaa shir qabiil. Haddaba Nuurow walaalkay, shirkaas shir qabiil ma ahayn, wuxuu ahay shir dhalinyaro Soomaaliyeed iskugu tegaysa jilac iyo jariir leh. Shirkaas wuxuu ahay shir lagu xoojinayo amarada kasoo kala baxay wasaaradda diinta iyo oqaafta iyo taliska ciidanka booliska. Haddaba Nuurow, shirkaas haddaa adiga aa rabtay inaad tagto, adaa jooskaaga uga joogay, sababtoo ah shirkaas waxaa la shaaciyey 9-kii bisha, waxaana lagu sheegay in laysku imaanayo galabta Arbacada beerta Banaadir layskugu imaanayo, oo qof walba oo TikTok isticmaalana uusan xataa baaqa karin, bilaa cudurdaar la-aan uusan baaqa karin oo ahaa xataa muuqaalka cudurdaar la-aan cid baaqa karta ma jirtay ahayd xataa, oo shirkaas qofka baaqan karta ma ahayn aan lahay. Beerta Banaadir 10-ka bisha shirweyne oo TikTokariska ah la qabana, akoonka Bilaal Bulshaabi a lasoo dhigay, inta muuqaal lasoo duubay.
Adiga haddaad dhehaysid muuqaalkaas ma arkin, waa gooni, laakiin inaa qabiil waaye aad dhahdid, yacni aniga waxaa ka ogaa mug shirka wax ka ogaa, shirku shir qabiil ma ahayn. Tan kale waxaa tiri qof walba wuxuu mas-uul ka yahay akoonkiisa. Hadda akoonkaaga qof mas-uulkaaga ah maa jiro. Marka horeba qof qof kale akoonkiisa mas-uul uga ah ma jirin. Qof walbo asagaa akoonkiisa mas-uul ka ah. Aniga Farxiya ah, akoonkeyga anaa mas-uul ka ah. Dalkeygana waa difaaca anoona cidna kala tashanin, weliba anoo gurigeyga joogaan difaaca. Marka inaad dalkaa go-aamadaas oo booliska ay soo saareen iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta shirka, yacni dhalinyaradaas isku tegaysa, haddaa dhehaysid qabyaalad waayo, walaalkay waxaa ku leeyahay si qaladaa wax u fahantay. Qabyaalad ma ahan. Shirkaas intaan la dhiginaa lasoo shaaciyey, xilliga la dhigaayo, meesha lagu qabanaayo waa lasoo shaaciyey. Adiga haddaadan muuqaalkaas aadan arkin, ma arkin waa dhihi kartaa, laakiin qabyaalad waxa ha u fahmin. Hadda waxaa meesha kusoo qoratay only Hawiya shirkaas tagay aa kusoo qoratay, only Hawiye aa kusoo qoratay. Hawiye keliyana shirkaas ma tegin. Dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool sida jilac iyo jiraan uleeyihiina shirkaas tageen. Marka dhalinyaradaas dhalinyaro qabyaalad ma ahan baraada. Dhalinyaro oo dhalinyaro hataa ani haddaa tegi lahaa xataa meesha qabyaalad xoogan waa dhihi laheedeen, laakiin ani waaba iska mashquulay. Dhalinyaro idinka imatashiinaana dhahay, beenna ma aha. Aniga wixii TikTokera ee shirkaas tegay muwada yariisee ugu yareeday ilaa maa qofka ugu weyn wuu imatalaani. Go-aan uu soo qaatane kalaabasho ma lahan. Go-aamada ay soo qaadeen waa ku bireysanahay, sababtoo ah mashquula ahay, iyagaana imatalo. Nuurow, adigana intii tagtay aa ku matasho, ma diida in lagu matalo. Inaad tagtiday ahayd, ilaa qof kalarka kaa qaba lahaayo TikToker maa taha bax ku dhihi lahaa ma jirto. TikTokeraa ahay, shiraana meeshaan lagu qabtay, shirkaasaa u socday, waa lagu day lahaa. Haddana shirku inuu shir qabiil ahayn waxaa ku fahmi kartaa TV yaa la wacay. Qabiil TV wacaya maa jiro. Marka qabiil oo dhalinyaro qabiil ah oo inta meel iskugu tageen oo TikTok isticmaalaa, only Hawiyaa nahnay, TV o noo imaada, dhalinyaro dhehes maa jirto. Niyo dhalinyarada wax badan ay ka xishoodaana jiraan. Dhalinyarada meeshaas iskugu tagtay, wallaahi bilaahi tallaahi inay dhalinyaro qabiil ahayn. Bilaal Bulshaawi aa hogaaminaya dhalinyaradaas. Bilaal magac u raacsan fiiribal waa Bulshaawi. Bulsho ay noocee rabta ha ahaato uu wadaa, qabiil maa wixiisa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Aniga shirkaas wixii kasoo baxay oo ku raacsanaha walaalaheen. Qof walboo anshaxumo ka wado TikTokta halasoo sheego gurigiisa, meesha laga helo, faamilkiisa hala baadi goobo, ciidamada booliska ha lagu wareejiyo si uusan anshaxumo dambe usoo dhigin. Waayo TikTokta waa naga waasheennimayo reer Muqdisho. Marka walaalkee Nuur, intaasaan uga baxaa shirkaas. Shir qabiil hadaa u fahantay, shir qabiil ma aheen, shir qabyaalad ma aheen, shir dhalinyaro ahay. Haddaada muuqaalkaas oo Bilaal akoonkiisa uu soo dhigay, uu ku shaaciyey in maalinta Arbacada ah laisku imaanaya, haddaadan daawanin, waxaan ku leeyahay walaalkay macaan, hadda waxaan ku leeyahay iska ogow shirkin oo shir qabiil ahayn. Idinkuna ku mahadsantiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.